Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gaadhigii caanka ahaa ee "Mudane madaxweyne iyo ogolow inaan soo dhaqaajiyo" odhan jiray. Ciidan gaadhi lala kala wareegay ilaa Geydh baan garanayaa, Geydh Allah u naxariisto iyo intii ka dambaysayba salaantaa marka la bixinayo. Kani waa kuma? Waa gaadhi kolley, waa gaadhi ciidan. Axmed, waxaa igu soo kordhay baabuur aanaan midna isgaranayn, laakiin waa baabuurta qafilan ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin. Waa gaadiid ku cusub dalka, waa gaadiid lagu qalabeeyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa gaadiid casriya oo kii militariga ah. Baabuurtii ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland baa raaba raaba u soo socota, kuwii waaweynaa ee madaafiicda qaadayey, ee askarta qaadayey, ee ciidamada qaadayey, ee saadka qaadayey, ee raashinka qaadayey, ee shidaalka qaadayey, ee rasaasta qaadayey, wax kasta oo la bahda gaadiidkii qaadayay baa soo socda. Axmed, doorkii horaad qoryaha aad u tirisay tiriso, dad badan baa ka naxay, haynagu tirinayn, laakiin baabuurta oo noocyadooda iyo waxa ay yihiin.
Abiibow, saddexda gaadhi ee u horreeyey ee logo ah ee dambe waa baabuurta qafilan, qoryaha dhishiika ah ayay ku gaashaaman yihiin, waana baabuurta dambe ee qafilan. Baabuurta ku xigtaana waa baabuurta lakurisalada ah ee iyana xidhan ee qoryaha sikaawiyadii ay saaran yihiin ee dhuundhuunta. Gaadhigaa hore ee suuga ahaa iyo gaadhigan ina dhaafe foodhiga uu saaran yahay qoriga la yidhaahdaa. Guriga kan laftiisu waa qoriga foodhi, waa 40 baa kan la yidhaahdaa. Kan iminkayna soo gaadhayana waa qorigii taransatihii weeyaan, waa taransate, waa 37 oo saaran gaadhigaa maxay ahayday weyn. Qorigaa hore iyo qoriganiba waa isku, waa qoryihii Ruushka weeyaan ee kambanigii Ruushka ee dowladdii Midowgii Sofiyeeti iyo dalal kaloo badan oo Ukraine imikana. Kan laftiisu waa gaadhi Maraykan, waa GMC, waa baabuurtii dhafoorqiiq ay odhan jireen oo qori tarasti saaranyay. Waa BM kii oo markaasi rokotkii oo 21 ah, maxay dhuumood, waa 21 dhuumood. Kuwaasi laba nooc bay ahayn, Maraykan iyo Russia. Kani waa 42, waa 42 dhuumood. Abiibow, de waxaan islaa sanadkii hore ayuu casharka sii qaato, isagaa ku bedelaya sanad kale. Casharkii hore ma qaaday. Labadan gaariba waxa weeyaan waa qoryihii BM-ka ee rokotka meelaha dhaadheer. Marka kaasaa wax 42na ku jira, waa 21. Kanna waa afar dhuumood oo iyagoo 12a, iyagoo lixa iyo afara bay leeyihiin. Afar weeye kaasi. Kan yaro gaaban waa BM, isna waa 12 dhuumood. Waan garanayaayo xilligii halka lagu jiray Etoobiya afar midhna siiso, waxaan isu haysay daynan qumbula duriyana la siiyey meeshaan u soo gallaa way dhalaali jirtay. Waa bebe Fiat oo waa Fiat, waa Talyaani, qori baronina waa ku gaashaaman yahay. Marka waa gaadiid wanaagsan, waa gaadiid dagaal. Waa baalkani markuu guuxuu kaa hor yimaado. Berigii hore dee qolada SNM baa fashilisay oo waxba makaraan baa la odhan jiray, laakiin markii sevenka dhinaca lagaga dhuftay ee dabada laga geliyey ayaa la ogaaday inuu kana waa qori 106 millimeter, kana waa qori B-time, B-time baa saaran, waa lidka taangiyada. Kani waa Hauser weeyaan, qoryaha halkan lagu farsameeyey sanadkii hore ayaa ugu horreysay in la sameeyo isagoo dhulka la dhigo. Qorigana waxa weeyaan waa 85, waa 105 weeyaan. Waa qoryaha artilleriga ah ee madaafiicda goobta, madaafiicda goobta la yidhahdo, Abibow, waa kuwa goobta laga rido. Weli waxaa maraya qoryihii maxaa yidhay 85 iyo 105ta ahaa ayaa ina maraya oo iyana ka mid a qoryaha maanta ay ciidamadu marinayaan. Waa qoryaha inta badan ugu talagalay inay cadowga si weyn goobaha ay ku jiraan aada loogu garaaco. Marka ciidanka madaafiicda goobtu ay cadowga si weyn madaafiicda ula dhacaan ayaa infantryga iyo tiknikada la geliyaa inta badan. Waana maxay dahay, waana hub aad iyo aad u qaaliya oo cidda haysataa ay aad u jebiso.
Waa tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan la mid ahaa uun ninkii jaadlaha ahaa yidhi talow beebeega imisaa la siiya. Nin baa lagu yidhi jaadkii beebee baa dhacay, haddana beebee baa dhacay baa lagu yidhi, beebee baa dhexda u joogsaday. War talow beebeega imisaa la siiyaa buu yidhi. Waaye waa tiira dheer oo Allah ku yaqaan xaalkeenu. Waa qoryihii ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay lahaayeen oo gaadiid Cusub oo wanaagsan ay wada jiidayaan. Dhismaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay markhaati ka tahay dhacdadani. Waxay nala joogaa wafuud fara badan oo ka socota dalalka aynu saaxiibka nahay, hay-adaha iyaguna duwalka Qaramada Midoobay iyo NGO-yada, kuwa internationalka iyo kuwa localkaba. Waxay nala joogaa saxaafad tiro badan oo iyaduna daafaha dunida ka socota. Waxay la tahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn baa ku kordhay, wax weyn baa ku kordhay sida ka muuqata gaadiidkooda iyo dhismahooda iyo anshaxooda iyo dareyskooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan hambalyo iyo bogaadin intaba u diraynaa guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo farsamayaqaanada iyo wariyaasha idaacadda Radio Hargeysa oo aan ka daalin inay dul fadhiyaan migsarada iyo istuudiyaasha, bahda telefishanka qaranka, kamaradooda, istuudiyaashooda iyo howlwadeennadooda iyo online-kooda, telefishinada afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan, waxalla waxaa page iyo YouTube iyaguna shaqaynaya ee hawshan wada. Dhammaan waxaynu leenahay waa hawl aad qabateen oo aad ku mahadsantihiin, wanaaggeeda iyo hufnaanteedana idinkaa leh. Baabuurtii marba mid baa soo baxay, Axmedow, BMO niga dheh, kolley waa kuwii hore buu la mid yahay. Inay soo dhammaanayaan baan filayaa, insha Allah. Marka ay dhammaadaan, Genaraal Nimcaan Gaaxnuug baa inoo sheegi doona. Marka ay soo dhammaadaanna waxaa loo diyaargaroobi doonaa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenka caawana waxaa la maamuusaa xafladda 18-ka Mey oo lagu qabto qasriga madaxtooyada, mudanayaal iyo marwooyinba. Weli waxaanu idinkala hadlaynaa oo aanu idinka baaqaynaa fagaaraha Salaanta ee magaalada Hargeysa, caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku sugan yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenno hore oo tiro badan, baarlamaankii, guurtidii, maxkamaddii sare, xeer ilaaliyaashii iyo guud ahaan dalku acyaantii uu lahaa iyo dadkii u ahaa mansabyada saaxiibka. Waxay la tahay in ay.